Waa salaamantihiin, aad baan idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweynta iyo mahadcelinta intii soo abaabushay qadadan. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Puntland iyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan rabay inaan halkan hal wax ka iftiimiyo. Qof keliya horta wax ma qabto, xukuumad isku duuban ayaa wax qabata. Maanta bulshada reer Puntland waxay haysataa madaxweyne fahansan wixii ay rabeen. Tan ugu muhiimsanna waa taas. Dadku maxay rabeen? Dadku waxay rabeen nabadgelyo, waxay rabeen horumar, waxay rabeen cadaalad, waxay rabeen in musuq maasuqa lala dagaalamo, waxay rabeen in dhallinyaradii fursad la siiyo, haweenkii fursad la siiyo, daljoog iyo dibadjoogba labadaba laisku wato. Intiina wuu sameeyey. Marka wuxuu mudan yahay madaxweynaha iyo golihiisaba in la taageero, in loo dulqaato, in laga warsugo. Muhiimadduna waa intaa aan idiin sheegay. Haddii dadku ay fahansan yihiin bulshadooda waxa ay rabaan, way shaqayn karaan. Shaqaduna qof ma qabtee, iyadoo laisku duuban yahay baa qof kasta meesha uu ka soo gaaro ka qabanaya, insha Allah. Waxaan kaloo rabay in aan halkan ka sheego inay aad u yaraato cabashada iyo eedda. Waxba ma soo kordhinayaan, waxbana ma keenayaan. Ilaa maalintaa dhalanaa maqlaynay. Waxaa loo baahan yahay nolosh adduunkan waxaan ku nahay safar ama dad waddo gudbaya, sida rasuulka salawaatullahi calai salaam inoo sheegay. Noloshuna way gaaban tahay. Inuu keliya qofku isweydiiyo maxaa dhaxaloo adduunkan uga tegaysaa. Si taa loo gaarana waa inuu ku xisaabtamaa wakhtigaa uu haysto 24-ka saaca maxaad qaban kartaa. Markuu maanta wax fiican qabto, ha noqoto dhib yaruu waddo ka leexiyey, ha noqoto cid uu caawiyey, sadaqa uu dhiibay, xaqii Alla ku lahaayuu uu gutay, dariskiisa iyo gurigiisa uu ka bilaabay, iska daa inuu berri u hagaagtee, habeenkaas si nabadle ayuu ku seexanayaa. Sababtaa wuxuu dareemayaa inuu maalintaa guul gaaro oo wax qabtay. Muhiimadda nolosha iyo fahamku noloshuna waa intaa, in qofka hadba wuxuu qaban karo iyo tallaabadu qaadan karo maantaan heesannaa maanta uu sameeyo. Eed iyo cabasho ilaa waagaan dhalannay iyo ka hor waa jidhay, wayna socotay, waxba soo kordhin mayso. Dadku inay mas-uuliyadooda iyagu qaataan, ku fakiraan, kuna xisaabtamaan maxaad adiga ku soo kordhin kartaa, ku soo kordhin kartaa gurigaagii, dariskaagii, deegaankaadii iyo intaa kaloo mas-uuliyad kaa saaran tahay maalin kasta. Ficil kastana lama yaraysto, tallaabo kasta oo la qaadana tallaabooyin kale u tegaysaayo iyagaa guushii dhalinaya. Tan wasaaradda kalluumaysiga ah iyadana waa la ogyahay maxay dadku ka rabeen. Kalluumaysiga sharci darrada in lala dagaalamo, kalluumaysatadii noloshooda in la horumariyo, khayraadkii badda in laga faa'iidaysto. Intaana waa idinla fahansannahay, waan ku dadaali doonnaa. Markii dhib dhacdo hab loo xalliyaa jira oo ah in la isweydiiyo dhibtan maxaa dhalay, maxaa keenay in dhibtan ay dhacdo, maxaa keenay in corruptionkan ama musuqmaasuqan uu jiro. Wixii keenay iyo hab markaad ogaatid baad waxaad helaysaa habkaad ku xallin lahayd. Adduun baa ku noolnahay, waddamo badanoo waxaa jira badahooda ilaashada, iyagana tixraac laga dhigoo la fiiriyo sideebay u ilaashadaan. Laakiin waa lagu qasban yahay in khayraadka laga faa'iidaysto sifo sharci ah oo dalkiina daqli soo galo, suuq caalamiya la raadiyo, kalluumaysatadii danyarta ah oo masaakiinta ah in deegaanadoodii lagu horumariyo qolo kasta. Puntland waa dhulxeebeed badan, way ballaaran tahay. Reer Puntland iyo Soomaali iyo bini aadankaasoo dhan baa qof kasta mas-uuliyad ka saaran, annagana aan ku jirno insha Allah. Wixii tabarteenna wax yar baa hadda magacaabannahay, tallaabooyin fiicanna waan qaadnay. Muhiim maaha inaan sheegno kulli, ficilkaa hadli doonna saa horay u sheegnay, indhahooday dadku ku arki doonaan wixii awooddeenna iyo karaankeenna ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dulqaadka aad muujiseen, waa mahadsantihiin.